Kulan wacan daawada, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa wararka xiisaha leh ee arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabaha dhacay ee xiisaha leh ee ku saabsan xidigada Bollywoodka. Haddaba muuqaalkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jilayaasha Bollywoodka kuwooda ugu fiican xagga ciyaaraha marka laga soo tago filim jilista oo ay tahay shaqadooda. Waxaana ciyaarahaasi ka mid ah midda kubadda cagta, cricketka, tenniska, basketballka. Xidigada ayaa iskugu jira atoorayaal iyo atariishooyinba oo xilliga ay ka nasanayaan filim jilista ay dhinacaas aadaan oo ciyaarahan ay tahay hamigooda labaad. Warbixintana maanta ayaa waxaan ku jeexjeexi doonaa xidigadaas oo ay qaarkood aan la yaabi doonto ciyaaraha ay xiiseeyaan amaba ay dheelaan. Aan isla eegno haddaba warbixintan. Sida wiil walba marka uu yaryahay oo kale, Ranbir Kapoor marka uu yaraa ilaa hadda wuxuu xiiseeyaa kubadda cagta, wuuna dheelaa oo marka ay timaado in xidigada caanka ee banooni wada dheelaan, wuxuuna kaloo maalgashtay kooxda Mumbai FC. Liiska labaad waxaa ku jira Akshay Kumar. Waa xidiga Hindiya ugu jir dhisan xagga almiitada, wuxuuna 4ta habeenimo usoo kacaa inuu sameeyo almiitada dabaasha iyo sidoo kale midda baaskiilkaba. Ku darso waa mid yaqaana martial artiska. Lambarka saddexaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan. Waa jalaa xiiseeya ciyaaraha cricketka, wuxuuna maalgashtay kooxo badan ee dheela cricketka. Lambarka afraad waxaa ku jirta Deepika Padukone. Inuu dhalay aabbo caan ah marka ay timaado ciyaarta tenniska ayay haddana waxay qaadaday wadadii aabaheeda oo waxay dheshaa ciyaarta tenniska. Lambarka kale waxaa ku jira Aamir Khan. Ma ahan kaliya inuu jiliinka ku dheereeyo, wuxuu kaloo xiiseeyaa tenniska. Wuxuu dheelaa ciyaarta ilaa iyo heer gobol, isagoona matalaya iskuulkiisa. Liiska sidoo kale xidigada xiiseeya kubadda cagta ama kubadooyinka kale waxaa ku jira John Abraham. Waa xidig jir dhisan haddana dheela kubadda cagta. Wuxuu sameeyey filim kubadda cagta loogu hadlayo ee la yiraahdo Goal, wuxuuna wax ka leeyahay kooxda Hindiya League ka dheesha ee Northern United FC team. Randeep Hooda waa xidig ka xamaasha Hindiya, waana mid kaloo xiiseeya ciyaaraha sida ciyaaraha fardafuulista, wuxuuna leeyahay fardooyin badan. Liiskani waxaa ugu dambeeya xidiga Saqib Saleem, xidiga kusoo caanbaxay filimka Meri Dad Ki Maruti, waxaana ka jira Race 3, ayaa aada u xiiseeya ciyaarta cricketka, wuxuuna kusoo koray isagoo ciyaarta cricketka la dheelaya xidiga lagu haar ciyaartan ee Virat Kohli. Inta ayanu kusoo xiraynaa warbixintan maanta aana kaga hadlayn xidigada Bollywoodka ee marka laga soo tago filim jilista markaan xiiseeya in kubadaha noocooda kala duwan ay dheelaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada.